Qaabdhismeedka habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya oo suluug badan uu ka jiro ayaa lagu lafuguray dhiganaha Dhaqanka Siyaasadda Soomaaliya oo uu qoray Cabdiraxmaan Axmed Jaamac. Madal kooban oo lagu soo bandhigay aragtida guud ee buugga iyo macluumaadka lagu daabacay iyo sidoo kale munaasabad ay kasoo qayb galeen bahda qalinleyda iyo sidoo kale naadiyaasha akhriska iyo qoraalka ayaa lagu daafuray buugga Dhaqanka Siyaasadda Soomaaliya. Muhiimadda kayddhigaalka iyo kutubta qoran ayaa la tilmaamay inay yihiin raadraac iyo taariikh dhugasho ugu filan dhallaanka dambe, waxaana la bogaadiyey qoraaga hal abuuray dhiganaha nuxurkiisu yahay miisaan iyo micno uyeelida dhaqanka siyaasadda iyo siyaasiga Soomaaliyeed. Mukhtaar Cali Geesey oo soo akhriyay cutubyo ka mida buugga ayaa hadaljeedintiisu waxa ay iftiimisay sida ay laga maarmaan u tahay in taariikh iyo dhexalreeb wanaagsan laga sameeyo siyaasadda iyo xaaladaha kala duwan ee dalka, waxa uuna taageero u muujiyey qoraayaasha isku howlay inay bidhaamiyaan daruusta ay tahay in la dugaalsado.
Adduunka qof walba dalka ay ku nooshahay iyo meesha ay ka dhalatay ay xayeysiisaa. Inaan anagu mar walba faallayno dalkeena wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo waxa uu leeyahay iyo kulli. Annagu dalkeenaan leenahay. Dhalinyarada runtii maantayto soo kobcaysa oo wax qoraysa oo wax akhrinaysa inay maantayto ka fikiraan dalkooda waa runtii wax aada u muhiim ah.
Qoraa Najme Maxamuud Sheekh Cumar Qaranbilo, gudoomiye ku-xigeenka Midowda Qorayaasha, ayaa sheegtay inay muhiim tahay dhaqangelinta buugga Dhaqanka Siyaasadda Soomaaliya oo qoraagu uu ku sharaxay dhaqan siyaasadeedka ay tahay in laga helo siyaasiga hamigiisu yahay hogaaminta dal iyo dad waqti badan ku taamayay in dheergarad geediga meel wacan ku fura.
Waa buug dhiig joojin u noqon kara siyaasadda Soomaaliya. Waa buug haddii sida uu yahay loo dhaqangeliyo oon u akhrino oo aynan ku fekerin dhibaatooyinkii hore ee dhacay ee keliya aan ku fikirno sidaan u bedeli lahayn, waa buug waddo iyo cilmi inoo noqon kara.
Qoraaga buugga Dhaqanka Siyaasadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Axmed Jaamac, oo sheegay ujeedka qalindhigaalkiisa, ayaa sidoo kale la wadaagay martidii bandhigga buugga talooyin iyo sidoo kale tusaalayaal ku qotomo tubta ay tahay in loo maro siyaasad loo aayo.
Waxaan keliya oo aan ka daqanay, yacni 20 sano oo aan dowladda haysano, waxaan ka mid nahay inta badan dhallinyarada ku dhashay burburka siyaasadeed ee waddankeenu uu wajahayo. Xaaladahaas iyo xaalad ka duwan ayaa igu jirabtay inaan ciwaankan qaato, Dhaqanka Siyaasadda Soomaaliya.
Gorfayn iyo warcelin weydiimaha siyaasi iyo siyaasad noocee ayay Soomaaliya u baahan tahay iyo xigmadda guud ee dhidibutaagidda hanaan siyaasadeed oo suuban waa miidda iyo murtida aada ugu daadegayso gudaha buugga. Cabdiweli Bilo, Warbaahinta Qaranka,